Maareeyo waxaan leenahay wakaaladda biyaha, waar dee nin dhallinyarana waa tahay, nin jaamacad ka soo baxayo cilmilana waa tahay, firfircoonnimo dib baa lagaaga baahan yahay. Haddaad dhaqaale hayn dee waxaa lagaaga baahan yahay xal, inaad wax xaliso oo si wax ku imanayeen falligood qabato. Waxaa la dadka wax matare ma jiro, wax matare ma jiro, wax yartare se wuu jiraa. Wax kasta haddaad qabato, wax kasta haddaad taaka soo dhaqaajiso, taakadaasaa waxtar ku ah. 100 mitir haddaad soo kaxayso, 100-kaa mitir waxbay kuu noqonayaan dee. Haddaad laakiin aanaad dhaqaaqinba, heedhadee heedhadee, waa mashaakil. Waxa weeye gees la'aadna kuleelkaa lagu gooyaa. War waxaa kaloo inaga joojiya dadkaan waraabin dhuunta soo geli magaalada.
Inay keento.
Way hareertay wakaaladda biyuhu, way hareertay. Hadday dhaqaale la'aan tahayna way hareertay. Ina sheegtay tana dhaqaale ma hayo weyade. Runtu meel ka haddaan runta la sheego, laakiin dadka waxaa la isku dadayo ayaa labada khariban. Waxa weeye dhuuntu kilomitir wasaarada wakaaladda biyuhu 1 kilomitir bay soo kaxayn kartaa sanadka oo dhan. 1 kilomitir intuu leegi ay keeni kartaa dee. Laakiin halkun bay taagan yihin dhuumihii, halkun bay taagan yihin 4 sano ama 5 sannadood. Dee wax caqliga geli karaya maahee, meesha lagu kala kaxeeya. Marka wasiirka biyaha waxaan leenahay, waar dee 10,000 oo beerood baan geeyey, ruux baa ku beera beelaya. Haddii aanad wasiirnimada ada ku cusub inaad caasimadda ka bilowdo weeyaan. Dhuun quraba inaad keenta Hargeysa, wax kale ha qabanin, wax kale oo ha qabataa ayuu jiri. Hal dhuun, dhuunta intee leeg, dhuun qura keen magaalada bas si ay dadku u badbaadaan dee. Madaxweyne waxaa leenahay, madaxweyne, dhuuntaa ku dadaal intaad joogto. Labada halkaa joogana ka soo kaxe, laba dhuumood halka taagan mid weyn soo gaadha. Maalin kasta waxa Axmed Dhagax baa laga bilaabaya, Maxamuud Haybaa laga bilaabaya. Wax shaqo meel laga bilaabay aragnayna iyo meel soo socotana maanaan arag. Annagoo guurtii ah intaa waxoogaal baanu waanu wareysanaa, waanu wareysanaa, waanu wareysanaa, wax ka soo naasacad ma jirto. Ka tilmaamo biyo la'aanta ka jirta caasimaddan Hargeysa, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ay biyuhu ku yaryihiin, haddana population wuxuu isugu yimid caasimadda Hargeysa. Muddadii lagu jiray iminka caasimadda Hargeysa la jooga, dadku maalinba maalin ka dambaysa way soo kordhayaan, biyo la'aantuna way soo fidaysaa. Waxaa jirta in muddo iminka 10 sannadooda la lahaa biyaa la soo gelinaya Hargeysa. Biyihii in iminka dowladdan cusubi ee 7da bilood jirtay ay sheegtay, tidhi looma hayo dadka biyo la waraabiyo la siiyo. Mashruuca horena meel alla meel ku san leeyahay iyo meel ku baaba'ay ilaa hadda lagama warramin, dhaqaalo fara badan uu ku baxay. Waxaa kaloo jirta in laba dhuumood ay soo taagan yihiin muddo imka 4 sano ku dhow halkan la dhaa Sheedaha iyo Shiidaha sugisa magaalada koonaheeda. Waa 4 sannadood. Wax loo soo gelin lahay magaaladana lama garanayo ilaa hadda. Wax rasmiya oo laga sheego le ama dhaqaalo la'aan baa jirta ama dhaqaalaa loo hayaayo way imanaysaana ma jirto. Dhaqaaluhu inay dhaqaalo la'aani jirto dee waxaa ku caddaynaysa dhuumaha bartaa soo taagan mar hore la keeni lahaa. Laba mid midna lama hayo, fikri lama hayo, xoogna lama hayo. Ummaddu waa inay laba shay ku shaqaysaa: ama waa inay dhaqaalo lahaataa ama waa inay iskaa wax u qabsasiiyo xoog ay ku soo gashataa dee ay ku shaqaysaa. Labadii midna lama hayo. Caqli xumaan, caqli xumaan ayaa taalla waddanka gudihiisa. Waxa weeye wax soo saar ma jiro, ummad wax la soo baxaysaa ma jirto, mid xoolo dhaqanayaa ma jirto, mid bad ka shaqaysanayo kalluun maxay keensanaya ma jirto, mid maxay waxa maxay wax kale oo farsamo gacmeeda samaysanaya ama alaabta guryaha samaynaya ma jirto, mid kaba tolanaya ma jirto. Wax alla wax laga shaqaynaya ummaddaas ay ka shaqaynaysaa waxa laga keenay dibadda. Ta maanta ugu daran waxa weeye dhuun biyo ah, dhuun biyo ah ayaa Hargeysa la soo gelin kari lahay. Waa hal dhuun oo ay dadkaasi ka cabbaan ayaa la soo gelin kari lahay. Beeraley baan hanuun 30-ka sane waddanka lagu jira beeraleyda waraabisa dadka.
Beerood in ka badan baa ku engegay waraabinta Hargeysa. Shan dowlad, dowladda waa dowladda shanaad, warna uma hayso. Cidda Hargeysa waraabisa ee biyaha siisa ee dadkan haysa, cid war u haysaa ma jirto. Beero raggii lahaayeen oo 100 sano laga shaqaynayey, geeda cambalafo 100 sano laga shaqaynayey ayaa ku engegay waraabinta Hargeysa. Dumarka iyo carruurta yaryar sabiga la waraabinayo. Annaguna aanu sasabayna dadka leen maalinba maalinta ka dambaysa, war biyaha waa la soo gelinayaa Hargeysa, xamar maxasta waraabiya ayanu leen maalinba maalin ka dambaysa. Xaggeed ku aragtay nin beertiisa intuu engejiyo waraabiya dadka? Xaggee lagu hayaa? Dee ma jirto. Nin xoolihiisii waa nin 100 halaad lahaa intuu soo kaxeeyey nin siiyey oo cidla istaagay, xaggee lagu hayaa? Lama arag nin intuu 100 halaadu le intuu soo kaxeeyey nin siiyey yidhi maxay qaado oo bartaa ka baxay. 1000 nin ka badan, 1000 beerood ka badan inta ku beeri weyday ee 100 sano laga shaqaynayey beerahooga engegeen waraabinta Hargeysa. Aanu leyna maalinba maalinta ka dambaysa, waar Hargeysa biyaha waa la gelin doonaaye waraabiya dadka. Hadday maanta joojiyaanna sacsac ka raaci maayo. Sacsac dowladna war ma hayso, kacabaya ee la waraabinaya shicibkana war ma hayo, ka dhisaya dhismaha ee shirkadaha ee guryaha dhisaya war ma hayo. Wax alla waxa magaalada lagu dhisay, gurigaan arkaysa la dhisay ee caasimadda lagu dhisaya, waa biyo nin leeyaho beer lagu waraabinayay ayaa lagu dhisay. Cid cidla war u haysaana ma jirto. Waxa weeye iminka muddo 10 sano waxa la sanadba sanad ka dambe maarayaa la keenaa wana lahaa sanad kale soo gelina biyaha. Kii ugu dambeeyey wuxuu yidhi sagaal iyo 22-ka ee waxaa la 19-ka eerade ayaa la soo gelinaya wuu nagu yidhi maalintii ugu dambeysay ninka ay jooga imika maraa imika jooga wax ka soo naasacadada heerade ma jirto. Bal haddaba kuwii xuma weyne iyo kuwii dana waxaas haba kuwii fogaa haba hadhaan, bal labada dhuumood halka soo taagan heerade ee magaala kooneeda taagan ee magaalada soo gelin laayay heerade, bal ka waran haddii labada mid la reebo mid la keeno, mid qura ayaa barkaan leh oo mid la dabal midna la keeno ayaa barkaan laaba dadkii. Marka waxaan leeyahay anigu madaxweynaha, madaxweyne adoo ku cusub madaxtinimada iyo dowladnimada ku cusub, waxaanu kuu sheegaynaa inay ummaddu ay biyo la'dahay, ciddii biyahan keeni lahaydna la garan laayahay. Waxay u baahan tahay in loo sameeyo dad xoogagaa loo gacanta ku qabta biyahan. Bal waxaa hor taagan in la ogaado dhaqaaluhu haba yaraadee waa inuu wax soo dhaqaaqaan. Haddii iminka sanad walba haddii wax yar soo dhaqaaqaan, 1 kilomitir, 1 kilomitir hadday soo dhaqaaqaan, biyahaas way iman lahayn Hargeysa. 1 kilomitir intuu lagta sanadkii haddii 1 kilomitir lasoo dhaqaajo, way iman lahayn biyahaas Hargeysa. Haddii Hargeysa gudaheeda laga qodo heerate sida Shiinaha iyo Hindida iyo biyuhu ka soo baxaya magaalada gudaheeda, iyadoo meel kale tegin ay magaalada gudaheeda ka soo baxayan biyuhu. Guryaha dhexdooda haddii xaafadaha dhexdooda laga qodo ayaa laga madaxtooyada dhexdooda haddii laga qodo biyo ka soo baxaya. Iska wax kale waxaa leeyahay madaxweyne, dadku ma laha dhaqaale la'aan baa jirta, shaqa la'aan iyo camal la'aan fara badan baa jirta. Dadku waxay u baahan tahay hogaamin sax, wadaniyad baa loo baahan yahay in lagu hogaamiyo oy dadku wadaniyiin noqdaan ama isla wax ku qabsadaan ila dhaqaale ma haystaan ama xoogooda dee wax ku keenaan ayaa loo baahan yahay. Oo bacmishirka shicibta lasu tago dee waddanka dadka biyo la soo geliyo oo dee dhaqaalan dadkina waa biyo la'yahay. Maxay 10,000 oo ruuxoo dhaqaale haysto beeraleyna beeri baa ka engegay, see waraabinayay waddanka? Maxaa la faa'iiday? Wax la faa'iiday ma jirto dee.